Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo ay idinla socodsiiyaan anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Maxamed Colaad Xasan, waxaa qodobada aan kugu hayno ka mid a:
Hay-adaha xuquuqda aadanaha uu Kenya uga digay in qabqabashada ay ku hayso Soomaalida ay sii kordhin karto fikirka xagjirnimada ah ee Kenya ay la dagaalamayso.
Shacabka iyo darawallada magaalada Muqdisho oo khaatiyaan ka taagan jidgooyooyin kusoo badanaya magaalada, halka saraakiisha amniguna ay ku doodayaan in tallaabadan looga hortagayo qaraxyada baabuurta.
Madaxweyne Barack Obama oo shantii sane ee uu xilka hayay Maraykanka ka masaafuriyey ku dhowaad 2 malyuun oo muhaajiriina.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Aan ku bilowna ee hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa dowladda Kenya uga digay in qabqabashada ay ku hayso Soomaalida degan dalkaasi ay sii kordhin karto xagjirnimada ay Kenya doonayso inay la dagaalanto. Warbixintan waxaa inoo hayaa Maxamuud Ibraahim Cali.
Toddobaadkii tegey howlgalka loogu magacdaray Usalama Watch ee ka socda Kenya ayaa waxaa lagu soo qabtay Khadiijo, saygeeda iyo 12 carruur oo ay dhashay. Ereyga Usalama oo Sawaaxili ah ayaa micnihiisu yahay nabad, balse waxaa lagu soo qabqabtay dad kor u dhaafaya 4000 oo ku nool magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. Waxaa kaloo lagu tarxiilay ilaa 80 qof oo si toos ah loo geeyey magaalada Muqdisho.
Haddana dhibkaanaa dhacay. Marka dhibka hadda Kenya macnaha waqti fiican waa ku qaadanay, ammaan waana lagu siiyey, laakiin dhibaatada hadda jirta tii Soomaaliba way ka daran tahay. Soomaalina hadda lama aadi karo, intiina meeshaana haddana dhibaa jira.
Jidgooyooyin ay booliiska Kenya ka samaysteen xaafadda Islii oo ay Soomaali badan ku nool yihiin ayaa waxa ay ku joojinayaan gawaarida, iyagoo ka dalbanaya dadka inay kibaandhaha ama kaarka aqoonsiga tusiyaan. Waxaa kaloo la arkayaa in mararka qaar ay dadka xirayaan. Bishii Maaj ayaa kiniisad ku taalla Mombaasa waxaa ka dhacay toogasho, taasina waxaa sii weheliyey qarax isagana ka dhacay xaafadda Islii. Qaar ka mid ah Al-Shabaab ayaa weeraray suuqa laga adeegtay ee Westgate, halkaasoo ay ku dileen 67 qof. Mwenda Njoka oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku tilmaamay howlgalladan kuwa si caadi ah u socdo.
Of course, when you engage in an operation like this, you face the risk of
Dabcan, mar haddii aad fulinayso howlgallo sidan oo kale ah, waxaa lagu dhahayaa inaad ka soo horjeedid diin ama qowmiyado qaas ah. Dadka argagixisada waxa ay ka imaanayaan bulshooyin, taasna waa in la xasuustaa. Ururada u dooda xuquuqul aadanaha ayaa ka digay khatarta ay howlgalladan yeelan karaan marka la fiiriyo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul aadanaha, kuwaasoo ay ka mid yihiin kufsiga iyo jirdilka. Musuq maasuqa ayaa ah mid ragaadiyey laamaha ammaanka ee Kenya oo aan mushaaraad fiican helin. Booliiska Kenyana waxay xaafadda Islii ugu yeeraan goobta lacagaha lagala soo baxo.
Xaaladdan waxa ay abuuraysaa dad badan oo reer Kenya ah inay amni darro dareemaan. Waxaa jira walwal ah haddii aad dad si xun ula dhaqantid oo aad xaqooda duudsiisid sida haatan socota, waxay abuuraysaa in caro ay dhalato. Waxa ayna tani horseedaysaa in dad badan oo aanan horay dowladda ugu kacsanayn ay wakhtigan ka hor yimaadaan.
Iyadoo ka xun falalka amni darrada ah ee soo kordhayo ayaa xukuumadda Kenya oo sannad un jirta ku dhaqaaqday inay gacan adag kala hortagto waxa ay ugu yeertay la dagaalanka argagixisada, balse waxaa sidoo kale halis ah in howlgalkan uu kordhiyo xagjirnimada ay dowladda Kenya isku dayeyso inay la dagaalanto.
Shacabka iyo darawallada magaalada Muqdisho ayaa waxa ay khaatiyaan ka joogaan jidgooyooyin shub ka samaysan oo ku soo batay magaalada. Saraakiisha amniga ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadan looga hortagayo qaraxyada baabuurta Al-Shabaab ay ka fuliso magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa ka soo diray magaaladaasi Muqdisho Liibaan Cabdi Cali oo ka tirsan telefishinka Al Xura. Ibraahim Xasan Daanduray ayaase soo jeedinaya.
Waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa haatan aan ahayn sidii ay ahaan jireen wakhtiyadii hore. Inkastoo qayb ahaan ay ka soo kabsadeen burburkii ka soo gaaray dagaalada, ayaa haddana waddooyinku waxa ay noqdeen kuwo aan la mari karin kadib markii la xidhay oo inta badanna lagu ooday jidgooyooyin dhagxaan ka samaysan iyo carro. Waddadan oo aada garoonka dawladaha ayaa waxaa laga xiray inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha, kuwa loo oggolaadana waxa ay maraan baaritaanno adag. Dadka Muqdisho ayaa arrintani si weyn uga cabanaya.
Dhagaxda waaweynka lagu xiro waddada. Marka waxaa la leeyahay marka shaqada baalka kala socda, wadada yar hadaa ka bixi maagtid, qorya loo hortaagaya, ma ka mari kartid. Marka baabuurta waa inay taagnaataa ilaa iyo 2 saac ama 3 saacadood ay ku jiraan waddada.
Sharikadaha amniga, hoteelada, kuwa ganacsiga, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo xarumaha hay'adaha kale ee dowladda ayaa waxaa ku wareegsan xayndaabyo iyo jidgooyooyin ay uga hortegayaan in baabuurta ay xarumahooda ay u soo dhowaadaan. Darawaliinta baabuurta ayaa aad uga walaacsan waddooyinka xiran, taasoo saameyn xun ku reebtay dhaqdhaqaaqooda maalin kasta.
Maamadan kulley dhibaato fara badan aynu waa ujeedaa, waddooyinka dhan cariiri waa, meel la marmaraa. Isgoysyada qaar xitaa waa yaalla, waa dhex yaalla, ama meel in laga soo wareegto xaafadaha la dhex mar mooyaane laamida. Dhibaato fara badanna waa adina mala soo koobi karo.
Saraakiisha dowladda ayaan si cad u muujin jidgooyooyinkani, balse waxa ay sheegayaan in hadafku uu yahay in laga hortago qaraxyada baabuurta. Laakiin duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa arrintan qayladhaan ka muujiyey, isagoo ku baaqay in si dhaqsiya loo furo waddooyinka xiran.
Waxaan aad iyo aad ugu xuma in Wadajir iyo oo meelaha ugu nabdoon ahayd in maanta jidkeedii hadda la xirayo, hay'ado xiranayaan, dad mas'uuliyiina xiranayaan, ciidamo xiranayaan. Arrintaas waa xaaraan. Arrintaas waa in waa loo istaagaa, waa in jidadka la furaa. Cid walba albaabkeeda ha waardiyeysato hadday doonto, albaabkeeda dhagax iridda way dhigan kartaa hadday doonto, laakiin jidkii ummadda maraysaan xiranayaa.
Ururka Al-Shabaab ayaa weeraro qaraxyo ah oo uu ka fuliyey Soomaaliya wuxuu u adeegsaday baabuur, waxaana taasi ay sababtay in maamulka Soomaaliya uu xidho waddooyinka qaarkood si amniga loo sugo loogana hortago qaraxyo.
Maamulka Barack Obama ayaa muddadii 5ta sano ahayd ee uu jiray Maraykanka ka musaafuriyey ku dhowaad 2 malyuun oo qof oo muhaajiriina. Wariyaha VOA da Ken Klein ayaa qaba in dowladdu ay tahay mid aan jixin jixin marka ay timaado meelmarinta sharciyada socdaalka. Cabdicasiis Xuseen ayaa warbixintan soo koobaya.
Maamulka Madaxweyne Obama ayaa tiro aan horay loo aragoo muhaajiriin sharci darraa ka saaraya waddanka Maraykanka, sida uu sheegayo Greg Chen oo ah sharci yaqaan dhinaca socdaalka ah.
Those numbers under both President Bush and Obama
Tiradaasi ayaa sii kordhaysay labadaba intii uu xukunka hayay Bush iyo haatan oo Obama xafiiska madaxweynenimada uu fadhiyo, laakiin waxaa guud ahaan la ogyahay in dowladdu ay sharcigan fulinaysay wakhti badan.
Laakiin gebi ahaan tiradii la masaafuriyey ayaa hoos u dhacday, sida uu qabo John Feir oo ka tirsan xarunta daraasaadka socdaalka.
Waxa aan doonayno ka go'naansho dhab ah oo ay dowladda ku mariso sharciga socdaalka. Waxaan rabnaa inaan aragno tirada dadka la masaafurinayo oo korodha intii ay hoos u dhici lahayd sida hadda ay tahay, laakiin Aqalka Cad kama muuqato.
Waxaa jira siyaabo kala duwan oo loo arko tirada dadka la masaafurinayo, gaar ahaan kuwa ay dowladdu ugu yeerto kuwa la celinayo iyo kuwa xoogga lagu saaro. Waxaa mar walba badan dadka muhaajiriinta ah inta dalka laga saaro haddana laga hor istaago inaysan weligood ku soo noqon. Laakiin Greg Chen waxa uu leeyahay in dowladdu ay gacan adag kala hor jeedo kuwa sharci darrada ugu soo haajira dalkan Maraykanka.
Haddii aad ka eegto fikirka ah kuwa xoogga lagu celiyo oo nooc ahaan ah musaafurin, waxaad arkaysaa in tiradu ay kor u yara kacday. Haddiise aan eegno tirada guud ee dadka la musaafuriyey, noocay doonaanba ha noqdaanee, waxaad arkaysaa in tiradu isugeyntu ay hoos u dhacday.
Si kastaba ahaatee, Jim Tom oo muddo dheer sharci yaqaan ahaa dhinaca socdaalka ayaa isagu qaba in tirada kiisaska la xidhiidha musaafiriinta ee gaaraya maxkamaduhu in ay yaraadeen.
Kiisaska loo gudbiyo maxkamadaha ayaa qaata sannado badan inay go'aano ka gaaraan maxkamadaha. Haddiise tirada loo gudbinaya ay yaraatay, waxaa maxaa yeelay maxkamaduhu ma qaban karaan shaqadaasi faraha badan.
Dhinaca kalena, doodda la xiriirta in loo baahan yahay in la sii kordhiyo la tacaalidda dadka soo galootiga sharci darrada ah iyo in kale ayay aad u adag tahay inay qayb ka qaadato wax ka beddelidda sharciyada socdaalka ee Maraykanka. Sidoo kalena waa mid saamayn doonta doorashada xubnaha Koongareska ee xilliga dhexe ee bisha Nofembar ee sannadkan dhici doonta.
Xiriirka FIFA ayaa weli gudaha wadanka Soomaaliya waxa uu ka wadaa tababarada uu siinayo garsoorayaasha kubadda cagta ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa kor u qaadaysa tayada garsoorayaasha. Warbixintan waxaa soo diray Liibaan Cabdi oo ka tirsan telefishinka Alxura, waxaase soo jeedinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Cismaan Jaamac waa guddoomiyaha xiriirka garsoorayaasha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in garsoorayaashii Soomaaliya uu dibudhac ku yimid, si lamida sida ciyaarihii Soomaaliya oo in badan fagaaraha ka maqnaa xaaladaha amni darro ee dalka ka jira dartood.
Xilliyada aan soo marnay, xilliyada u fiicnaa maanta maraynaa. Garsoorayaasha Soomaaliya, burburkii dowladda Soomaaliyeed waxaa ku dhacay inta badanba dib u dhaca ku dhacay.
Xilligii dagaalka oo daba dheeraaday ayaa waxa uu keenay in garsoorayaashii khibradda lahaa ay gaadhaan da'dii ay sharci ahaan howlgabka ku noqon lahaayeen.
Garsoorayaashii intoodii badnayd waxay noqdeen retire oo da'da 45-tay gaareen. Markaasna nooma suurtogelin inaan samayno garsoorayaal yaryar oo la qabsan kara iyo macallimiintiisii retireka noqday oo garsoorka heer caalami gaaray. Waxay isku talagarayeen inay soo saaraan garsoorayaal da'yar oo FIFA iyo caalamkaba wax ka keeni kara. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku guulaysanay.
Tababarada ay FIFA bixiso waxaa markii hore lagu qaban jiray dalka Jibuuti ee ay Soomaaliya deriska yihiin. Hase yeeshee waxaa markii dambe loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. FIFAna waxay hadda tababarayaasheeda iyo khubaradeeda u soo dirtaa magaalada caasimadda ah oo si aayar aayara uga soo kabanaysa raadadkii dagaalka ee dabada dheeraaday, si ay u tababaraan ciyaaryahanada Soomaaliya.
Sanadkan gudihiisa oo 2014-ka Janaayo ilaa iyo up to now oo ah Abriil, waxaan maraynaa lix cayaarood oo kaafa inaan helno oo garsoorayaasheennu ay ka soo dhexdhexaadiyaan Tunisia, Algeria, Morocco, Cameroon, Tanzania, Sinsibar. Marka taas waxaad aad ka dheehan kartaa ama aad kala bixi kartaa in garsoorayaasheennu ay maanta joogaan meel fiican oo ay Africa wax la qabsan karaan.
Iyada oo la joogo garoonka ciyaaraha ee kubadda cagta ee Banaadir ayaa 30 ka mid a garsoorayaasha heerka koowaad ee kubadda cagtu waxay tababar ka qaadanayaan khabiirka kubadda cagta ee reer Masar Axmed Shinaawi, kaas oo FIFA ay u soo dirtay inuu kor u qaado heerka tababar ee garsoorayaasha ciyaaraha Soomaaliya, islamarkaasna uu baro farsamooyinkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta.
Wax badan ayaan ka faa'iidaysanay. Cashiro waxaan ku qaadanay in the class, qaarna waxaan ku qaadanay on the field. Tusaale ahaan, maanta waxaan qaadanaynay sida rigoorada, koornada, distancega, sida oo arbiteraha uu cabiri karo asigoo aanan tilaabeynin 10-kii yard.
Goor dhoweyd ayay ahayd markii xidhiirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta uu soo gebagabeeyey dib u habaynta Stadium Conis, isagoo kaalmo ka helaya FIFA. Stadium Conis waa garoonka labaad ee ciyaaraha ee ugu weyn magaalada Muqdisho, kaas oo qaada 10,000 oo qof, waxaana bilowgii bishan lagu soo gebagabeeyey horyaalkii ciyaaraha ee Soomaaliya.
Baanka Adduunka ayaa sheegay in dalalka Afrika ee ka hooseeya saxaraha ay wajahayaan wakhtigii ugu fiicnaa ee korarkooda dhaqaale tan iyo sannadihii 1960-aadkii, laakiin qaar ka mid a dadka Afrika ayaa qaba in horumarkaasi dhaqaale uusan waxba ka tarin shaqa abuurista, gaar ahaan dhallinyarada. Wariyaha VOA-da Maryama Diyaalo ayaa warbixintan arrintaasi inoo haysa. Saare Cabdi Axmed ayaa soo jeedinaysa.
Baanka Adduunka ayaa sheegay in inka badan 70% carruurta ku nool Afrika ee dugsiyada hoose dhexe dhammaysta ay marka la fiiriyo 50% kor u kacday marka loo barbardhigo sannadihii sagaashamaadkii. Warbixin uu dhowaan soo saaray Baanka Adduunka ayaa hoosta ka xariiqday in dhalinta aanan weli waxbarashada fiican helin ay ku adag tahay helista shaqooyin aad u fiican. Dean Fimer waxa uu wax ka qoray warbixinta Baanka Adduunka.
For a group of Southern and Eastern African countries, this regional benchmark exercise identified that 60% of sixth graders, after 6 years of schooling, cannot reach the level what they've defined as beginning numeracy.
Koox ka socota dalalka Afrika ee dhaca koonfurta iyo bariga Afrika ayaa sheegtay in 60% carruurta fasalka lixaad dhigata aysan lahayn aqoon iyo khibrad ku filan. Taasi waxay la macno tahay carruurtan way yaqaanaan tirada xisaabta, laakiin si dhaba uma yaqaanaan waxa ay xisaabta ku qaban lahaayeen.
That means that these kids can recognize numbers, but they really don't know what to do with them.
Warbixintu waxa ay sidoo kale muujinaysaa in tirada dalalkaasi oo ay ka mid yihiin Uganda iyo Maali in 70% ardayda wax ka barata fasalada 2 iyo 3 inay akhrin karin hal weera oo qura oo ku jirta tuluuc.
We see is tremendous progress at getting children in school.
Waxaan aragnaa in tirada carruurta dugsiyada tegaysa ay badanayso, laakiin runtii ma aragno waxbarasho tayo leh oo ka socota fasallada dhexdooda.
Saqiin Mbaye Thiam oo ah wasiirka waxbarashada ee Senegal ayaa dhowaan ka qayb galay kulan Baanka Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ay ku qabteen Washington. Waxa uuna ka hadlay hanaanka waxbarasho iyo suuqa muruqmaalka.
On nous demande de former des gens Pour des métiers qui n'existent pas encore.
Waxaana la weydiistay inaan dadka wax u barno si aan u helno ama u diyaarinno shaqooyinka mustaqbalka oo aan hadda lahayn, inaan barno sidii loo xallin karo mushkilado aan hadda taagnayn. Waa inaan abuurnaa qayb ka howlgasha shaqooyinka mustaqbalka waxay noqonayaan. Marka ardayda waxaan u bari doonaa oo aan u barbaarinaynaa sidii ay mustaqbalka u diyaargaroobi lahaayeen.
Tham ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dugsiyada ay u baahan yihiin inay xoogga saaraan sayniska, injineerinka iyo xisaabaadka.
L'évaluation de notre système éducatif.
Markii aan qiimayn ku samaynay hannaankeenna waxbarasho, waxaan ogaanay in 20% oo keliya ardaydeenna ka qalinjebisay dugsiyada sare inay soo qorteen maadooyinkaasi ay soo barteen. Haddana waxaan ku soo darnay hannaan waxbarasho oo kale oo aan filayno qaybaha kale inay dabooli doonaan.
Khuburadan ka shaqaynaysa horumarinta waxbarashada ayaa qaba in waxbarashada oo la hormariyo ay dhallinyarada Afrika ka caawin doonto inay u baratamaan suuqyada shaqada ee gudaha dalalkooda iyo kuwa caalamka ahba. Laakiinse marka hore hogaamiyaasha caalamka ee Afrika waa inay abuuraan kaabayaasha dhaqaalaha.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeennii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Daawadayaal, wixii talo iyo tusaale ah ee ku saabsan barnaamijka Qubanaha waxa aad noogu soo gudbin kartaan qubanaha@voanews.com. Inta aynu mar kale barnaamijkan mid lamidana ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.